Ii warran.
Maxaa rabtaa?
Aniga Joofle ayaa lay dhahaa.
Aniguna warkaaga waan ku caajisay.
Waxaan maqlay inaad dadka shaqaalaysiinaysid.
Maxaad sheegaysaa adiga?
Haa, waa la ii kaa soo tilmaamay.
Yaa kuu soo tilmaamay oo maxay tahay dadka aan shaqaalaynayo?
Naga dhaafhee walaalkeeyow. Ma isku ciyaaraynaa haddana? Waan ogahay in aad burcadbadeednimo dadkaad u shaqaalaysiinaysid.
Waad waalan tahay.
Laakiin ma qaldani. Haye, markaa waxaasi soo socda soo ma aha? Aniguna in aan galo ayaan rabaa. Maxaad ku qoslaysaana?
Xataa haddii aan dad shaqaalayn lahaa, maba shaqaalaynayee. Ma waxaad u malaysaa inaad ka bixi kartid burcadbadeednimo? Burcadbadeedda waxaa loogu tala galay dhallinyarada dhiigga diiran. Adiguna qof dhallinyaro ah ma tihid. Waxaa intaas kuu sii dheer inaad jaadcunka badsatay oo lafahaagu kama bixi karaan howlgal burcadbadeed.
Sidee ku ogaan kartaa? Ima aadan shaqaalaysiininbe. Horta bal tijaabo iga qaad, kadibna arag qofkaan ahay.
War bilaa macnaha ayaa kaa batay ee orod, maskaxdan jaadku buuxiyey meesha kala tagniyahow.
Maxaad igu aflagaadaynaysaa aniga?
Kuma caayin ee adiga ayaa naftaada caayay oo u malaynaya inay lafahan tacbaanka ah ka bixi karaan howlgal burcadbadeednimo. Warbax wariyaa.
Waaryaahe, meeshan maxaa ka socdo?
Ninkaan shaqala'aantu ka badatay ayaan ceerinayey.
Tababare, ninkaani miyaad taqaanaa adigu?
Haa, waa gacanyarahayga. Maxaa kaa soo galay?
Waxba igama soo gelin. Haye, nabaday.
Waa nin la yaab leh. Muxuu rabay?
Wuxuu rabay in burcadbadeed lagu daro. Soo wax lagu qosla maaha.
Qosol ah aniga ilama ahan ee bal aan go'aan ka gaarno arrintaas. Dadka shaqala'aanta ah ayaa dhibka ugu badan geysta.
Waxaan u malaynayaa in istaraatiijiyadda la tijaabiyey ay shaqaysay sannado badan oo ay tahay in la sameeyo oo xoogga la saara olole madadaalo.
Maxaad maanka ku haysaa, Hibo?
Taliye, dhallinyaradu waxay aad u jecel yihiin arrimaha ay ka mid yihiin koobabka kubadda cagta. Malaha waxaa quman inaan guddoomiyaha ka codsanno inuu bixiyo qarashka koobabka kubadda cagta ah oo la qabto, si aan annaguna wakhtiga nasiinada ee ciyaaraha u dhexeeya aan uga faa'iidaysanno inaan dhallinyarada ku baraarujinno waxyeellada iyo khatarta ay leedahay burcadbadeednimada.
Waan ka helay fikirkaas, Hibo. Sidoo kale waxay caawinaysaa middaasi guddoomiyaha walaalkiisa oo ah tababaraha kubadda cagta, markaa waa inuuna taageeraa.
Xaqiiq weeye. Dabcan sidoo kale waxaan Daahir ka codsanaynaa inuu noo sameeyo hees digniin ah oo dhallinyarada uga digaysa khataraha burcadbadeedda. Madaxda burcadbadeeddu been ayay sheegaan oo waxay dhahaan waxaa laga helaa lacag degdeg ah, balse weligeed ma dhacin. Dhallinyarada ayaa naftooda ku waaya halka ay madaxda burcadbadeedduna ay bangiyada lacag uga buuxaan.
Labada fikradood waan ka helay. Waa qaab awood badan oo loola hadli karo dhalinteenna iyadoo la adeegsanayo luuqad ay fahmayaan oo ah heesaha iyo weliba sidoo kale kubadda cagta.
Haa, oo haddii aan si fiican u samayno, burcadbadeednimo waxay noqon doontaa wax laga tegey. Hadda iga raalli ahaada, Daahir ayaan wacayaa oo aan u sheegayaa inuu heesta qorshaheeda bilaabo.
Xafiiska guddoomiyaha ayaa dammaanad qaadaya qarashaadka olole looga soo horjeedo burcadbadeednimada, oo habka ugu fiican ee aan adeegsan doonnana waa in la qabto koob kubadda cagta ah.
Oh, maansha Allah, waa arrin aad u xiiso leh.
Soo sidaas maaha? Marka inta aan koobka qabanayno, waxaan teendho u samayn doonnaa ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo dad ka socda xafiiska guddoomiyaha gobolka, kuwaasi oo dhallinyarada la wadaagi doona khatarta ay leedahay ku biirista burcadbadeednimada.
Haa, waa qorshe aad u fiican. Waan ku faraxsanahay in dadaalkaygii kubadda cagta layla dareemay oo lagu baraarugay.
Waa sidaas. Adiguna shaqo fiican ayaad bulshada u haysaa ee wiilasha ku hanuuni jidka toosan. Haye dhowlaal.
Haye, dabcan annagoo dhan waan ka midaysannahay la dagaalanka burcadbadeednimada.
Marka maxaa waaye degdega jira ee aad jidka hortiisa isugu soo tuuraysaa?
Waxaan ku helay warbixintii aad rabtay.
Ma kaa dhabbaa? Ayayaye, si degdeg ah ayaad u soo heshay warbixintaasi. Bal isii.
Haa, faa'iidada jaadka laga helo waxaa ka mid ah dadka oo dhan waxay kuu malaynayaan in aad doqon tahay.
Way fiican tahay inaan ku arko adigoo middaasi ka faa'iidaysanaya.
Marka maxaad soo ogaatay?
Tababare waa madaxa burcadbadeedda ee cusub. Waa isaga qofka dilay madaxii hore ee burcadbadeedda.
War bal u kaadi, tababare ma tababaraha kubadda cagta guddoomiyaha gobolka walaalkiis miyaa?
Haa, isaga qudhiis weeye qofka.
Waa arrin xiise leh, aad iyo aad ayayna u xiiso badan tahay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.